Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Buuraha Calmiskaad oo xoogeystay iyo maxaabiis ay soo qabteen ciidamada Puntland ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa ciidamo markaasi ka dagaalamay deegaanka Dacwaaley oo soo gaaray jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo ee kula jirto ciidamada Somaliland, ayadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo markaasi sheegayso in Imaaraadka Carabta ugu yeeray jamhuuriyad madax bannaan, taasoo la yaab noqotay, iyo showgii xalay sababta loo baajiyey gabadhii markaasi Haboon Nuura ah, iyadana soo gudbi doona, xog badan aan ka helno. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa horta deegaanada Puntland weli Calmiska dagaal aad u culus ayaa ka socdo. Ciidamada Puntlandna waxay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo markaasi ka mid ahaa Daacish halkaas ka dagaalamaysay. Waxaa markaasi mootadaas aad arkaysaan gadaasheeda taagan aada u malayso inay ku raran yihiin biyo ama caagado markaasi loogu talagalay, maxaa la yihahdaa, biyo caadiya inay dhaaminaysa aad u malayso. Kulli waxaasi waa qaraxyo loogu talagalay ciidanka Puntland. Ilaaha ka badbaadiyey, gacanta ayayna kusoo dhigeen gaariga mootadaasi sida loo soo cabeynaa ujeeda inta caag ee saaran, caag walbaba qaraxa ku jiro. Marka waxaan leeyahay ciidanka Puntland, sidaa u dadaasheen aada u qabateen gaariga baasha mootadaasi oo kale iskaga ilaaliya. Gawaari kaloo socotaa jiro, dameerehay soo saari karaan, xoolahay soo saari karaan, meel aysan soo saarayna malaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo ciidamada halkaas ka dagaalamayo. Xaaladuna meel halisay maraysaa, marka ha layska celiyo nimankaasi. Dhibaato badan ayayna ummadda Soomaaliyeed ku wadaan. Dadaalka iyo guusha aad gaarteen isdaba jooggaan waan kugu mahad celinayaa. Cid kastoo doonaysa in markaasi ay nimankaasi ka hortagtana waan soo dhaweynaynaa. Saanad military oo fara badan ayayna markaasi heshay Puntland sida la sheegay oo ay kula dagaalamaysa nimankaasi. Hore u socda ayaan leeyahay. Cid walba oo ka caawinaysana way u baahan tahay Puntland dagaalkaasi sida loogu waxayn lahaa. Xildhibaan Sanyare oo ka hadla arrintaasna wuxuu sheegay dagaalka ugu adkaa Puntland inay wajahayso taariikhda markaasi Puntland.